Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale u fadhiistay sii wadida dooda cutubka afaraad ee dhamaystirka dastuurka oo ka hadlaya matalaadda shacabka iyo arrimaha doorashooyinka. Si gaar ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta uga doodayay madaxa saddexaad iyo madaxa afaraad ee cutubka afaraad ee ka hadlaya matalaadda shacabka iyo doorashooyinka. Kulanka maanta waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Waa kuwan qaar ka mid ah mudanayaasha labada aqal oo soo gudbinaya doodooda ku aadan madaxa saddexaad iyo madaxa afaraad ee cutubka afaraad ee dhamaystirka dastuurka.
Ama waa xisbi xaakim iyo xisbi mucaarad, laakiin xisbi saddexaad oo labadanba aan ku jirin oo hadhow gorgortan siyaasadeed lala galo, xisbi saddexaad oo winner side-ka xoojiyo ama kuwa kale gorgortan la galo in laga dhigo. Waxaan qabaa qodobka 59aad ee ka hadlaya guddiga madax bannaan ee doorashooyinka. Waxaan qabaa aniga guddiga federaalka iyo stateka in la kala saaro, federaalkana uu observers u noqdo siduu markii horeba u ahaay guddiyada stateska.
Ceeb waa qodobka C inuu u taagan yahay xurmaynta, qadarinta, horumarinta iyo difaaca xuquuqda aadanaha. Meesha la leeyahay in la yidhaahdo horumarinta iyo difaaca xuquuqda bulshada Soomaaliyeed aa ugu horeyso kulli intaan aadanaha la gaarin. Intaa waxaan ku dhihi lahaa, intaasaan ku dhaafi lahaa. Midaan kale horaa loo yiri, waa sekangareeyey, waa ka tegayaa. Mudane guddoomiye, arrinta ku wajahan qodobka xisbiyada iyo tiradooda marka laga hadlaayo, waxaan soo qaban lahaa xisbiyada. Dad badanna waa hadleen oo waa sheegeen. Waxaa yacni xisbiyadu waa haddii ay tiro bataan, waa soo aragnay lixdameeyadii la soo arkay, 60kii ilaa 69kii waddanka Soomaaliya waxaa halligay wuxuu ahaa xisbiyadii tirada badnaa oo inay dhammaadeen markii dambe gaaray hal iyo nirig gaaray in magacyadii hataa ay dhammaadeen. Waa ogtihiin, tiradana dad badanaaba sheegay.
La yidhaahdaan qabaa qodobka 55aad. Isla qodobkaas oo 55aad faqrada labaad, xoogaa qoraalka bisa meeshaas aan wax yar ayaan ka saxay. Waxaa la yidhi qarsoodi ah, qaab ciidan ama ciidan u yaalla ah ama u abaabulan colaad si ujeedooyinkiisu ku gaaro, si ujeedooyinkiisu ku gaaraa ku qorane, si ujeedooyinkiisa ha la yidhaahdo, anaaba kari lahaa, si ujeedooyinkiisa uu ku gaara ha la yidhaahdo ila tahay. Meesha xoogaa qoraalka wax yar ha laga saxo. Isla qodobkaa 55aad xarafkiisa labaad farqada D ama da waxaa ku qoran adeegsadaa hanti, macnaha marka mamnuucadu ka hadlaya qodobka wuxuu ka hadlayaa waxaa ka reeban xisbiyada. Marka waxaa la yidhi waxaa ka reeban xisbiyada inuu adeegsado hanti dowladeed ama la yimaado fal laaluush. Hanti dowladeed xisbi siyaasadeed inuu adeegsadaahay mamnuuc maaha, laakiin waa sharci darra in sifo aan sharci ahayn la yidhaahda. Waxaa dhici karta axsaabta in budget loo qoondeeyey, dowladda miisaaniyaddeeda wax ku leeyihiin. Haddii dee dalku dhaqaalihiisu uu saamaxayana xaq weeyaan, way xaqa yeelanayaan weye. Marka way isticmaali karaan hanti dowladeed, axsaabta way isticmaali karaan, laakiin hantidaas dowladeed oo uu isticmaalayaa sifo sharci darraa haddaad kusoo inaad ka dhigto weeyaan. Laakiin haddii aad ka mamnuucda ayada dhan, taasi khalday noqonaysaa. Marka qodobka D, adeegsiga hanti dowladeedaad tidhaahdeen, dembiyaad ka dhigteen oo xisbiyadii lagu mamnuucayo. Hanti dowladeed inuu xisbigu isticmaalana xaqa uu leeyahay. Marka taana waxaan qabaa inaad iyadana aad fiirisaan.
Dooda kadib kulanka maanta ayaa soo xirmay, waxaana gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo isagu shir gudoominaya kulanka maanta uu sheegay in doodu ay sii socon doonto, dibna la isugu soo noqonayo maalinka Sabdiga ah.
Isla galabta soo noqon ma idin dhihi karno. Marka waxaan ka dhigin doonaa sabtiga gebagebe noo noqonaysa. Xildhibaanada qoran sabtiga ay dhammaystiranayaan si aan maalintaas ugu wareejino guddiga. Marka sidaa daraaddeed aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigan waa xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimco Muxudiin Cardofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto.
Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.